Haddaba, iyada oo ka jawaabaysa baaqaasi dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland waxa ay bilowday qaybinta mucaawinooyin loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala dhaqan guud ahaanba Somaliland. Haddaba, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka waramay sida ay mucaawinadaasi ugu qaybiyeen deegaamada ay abaaruhu ka jiraan.
Ma jirin kaalmooyin dibadeed oo degdega hoosaa inoo soo gaadhay, ma jirto. Wax weli la ururiyey oo ina soo gaadhayna runtii ma jirto. Wixii guddida taakulaynta ama kasoo kabashada abaaruhu hayeenna iyagunbaa weli haya, laakiin waxaa jiray waxoogaa yaroo raashinahoo ay Bisha Case Imaaraadku ay bixisay, oo runtii qorshaheedana ay guddidaasi markii hore meelihii loo qoondeeyey tirooyinkaba runtii ay iyagu sii sameeyeen, annaguna aanu markaa ku raacnay inay saasu loo qaybiyo oo dadka baahidooduna runtii la eego. Marka maalan meelo doorabaa runtii raashinkaasi uu gaadhay. Gobolka Sool oo kale 1000 qoys buu gaadhay, raashinku qoysa baa loo diray. Saaxil 1000 qoys baa la siiyey. Daad Madheedh 5000 oo qoys baa la siiyey. Sanaag, Awrbogeys iyo Fiqi Fuliye iyagana min 300 oo qoys baa loo geeyey. Saraar 1000 qoys baa la geeyey. Deegaanka Lughaya xeebta ku dhararan waxaa iyagana ilaa 1800 oo qoys raashinkood baa la geeyey. Bulxaar 300 oo qoys baa la geeyey. Darar Weyne oo ah Sanaag, oo ah goobtii runtii shaqaaqadu ka dhacday, laba baabuur baa loo diray oo labada dhinac loo kala diray deegaanka Darar Weyne oo gobolka Sanaag ka tirsan. Laasciidle oo bariga Saaxil ah oo xeebta ah, dhulkii abaaruhu ay ka jireen, 300 oo qoys baa iyagana loo diray. Waxaa kaloo iyadana loo diray meesha la yidhaahdo Galciidle iyo Dhoomo iyo Sanaagna, iyagana baabuur ayaa runtii loo diray. Sidoo kale waxaa 300 oo qoys la siiyey goobaha Laasgeel, degmada Laasgeel, Cadaadley, Sabawanaag, Salaxley, Hawd, Faraweyne iyo Daarsalaam. 300 ee qoys, min 300 oo qoys baa intaana ayaa runtii la siiyey. Runtii wax wax ka taraya maaha, wax ka taraya waxyaabihii dhibaatada taalla. Dhul badanoo runtii dhimanina waa jiraan, waana ku dadaalinaa wax kasta oo soo gala haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo oo la wada ogyahay inaanu si transparent runtii loo gaadhsiiyo bari iyo galbeedba, meel kasta oo runtii ay dhibaata ka jirto. Runtii in lagu baraarugo ayaa muhiima. Xaalad adag baa runtii la galay, waqtiguna waa uu kasii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Meelaha laftoodu aan emergencyga ku jirin emergency bay gelayaan haddii aan caawimo iyo taakulayn haddii aanay helin.